الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ina siiya mahadleh, ee islaamnimadu ka mid tahay mahadleh. Waxaan Ilaahay ka baryaya Ilaahay nabaddaa ina siiyey inoo adkeeya, inaguna adkaysanaa. Ilaahay dalkeena ka dhigaa dal aaminah oo barwaaqo ah oo dadkiisa ku filan oo cadaalad ka shaqaysa Ilahay ka dhigaa. Maanta waa taariikh weyn baanu samaynaynaa insha Allahu tacaala. Doorashadii inaga raagtay ee qaska inoo keentay, ee inoo keentay guuldarrada xaq ciidamada ku dhacday ee soo jiitantay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoo suurtogeliyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nabad ku dhacdo. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay xariirta ah ee adkayska badan si nabad ku codeeya. Ciddii soo baxdana Ilaahay baan ka codsanay, subxaana Ilaahay ka barnay inuu saddexyadaa kii khayr leh ee ummadda khayr u leh ee gaajada ka saaraya ee kitaabka Ilaahay iyo diinta iyo shareecada Islaamka xukumaya Ilaahay soo saaro. Taladu Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Qof kastooba Ilaahay oo aamin, waxba inaga gacanta inoguma jiro. Ilaahay baan baraya Ilaahay qof khayr qaba inoo soo saaraa ayaan ka baryaya. Waxaa maanta waxa weeye ciidamadeena maanta inagu waan codaynaynaa. Ciidamadeena gacanka waxay difaaci bay ku jiraan, iyagiyo SSB dii, kuwii nabadgelyo way shaqaynayaan, kuwii intelligence way shaqaynayaan. Iyagana waxaan leenahay baaraka Allah, Ilaahayna barakeeyo. Waa idiin ducaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay maanta doorashadani waa doorashadii u dambeysay biidnillaahi kariim ee inoo dhacda inoo la ictiraafsaneen. Maanta wixii ka dambeeya insha Allahu ta ictiraafkeeni baynu helinaa. Maanta kafanta gelinaa oon kafinaa kafantii Soomaaliya ayaynu maanta samaynaynaa. Nimankaas maanta waa adiga arka waxay ku hadlayeen si ayna xukumaan, iyagoon magaalo qura xukumin bay innaga si ayna xukumayna sheeganayeen. Waxaan markaan qiyaasay nimankaasi waxay la mid yihiin reer Haiti. Haiti innagaa u tegi jirno peace corps, peace force u noqon doona insha Allahu tacaala, kala qaban doona. Waxaan kuwana leeyahay waar dantiina qabsada, ha nagu habsaamina. Somaliland waa cadceeddaa soo baxday, cadceedna fara laguma qarin karo iyo propaganda ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaaladin reer Laascaanoodna nabad baan idiin soo jeedinaynaa, gogoshaan idiin dhiginaa, carruurta ku soo celiya jaamacadahoodii, waxbarashadoodii, hooyooyin ku soo celiya magaalooyinkii. Somaliland waa harag, waa harag, harag sakaro, lama kala jeeki karo. Somaliland lama qaybin karo. Xuduudda iyada waa xuduuddeena, waa xuduuddeenii. Miyirka Ilaahay ku soo celiya, Ilaahay baan u baranay Ilahay qalbigeena soo celiyo dadka walaaladiina ee la duufsaday. Waxaan leeyahay Ilahay shaydaanka ka qabta leenahay. De waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddeena ummad jeclaatay Ilaah ka yeelo. Ilahay madax wanaagsan inoo saaro. Waxaan leeyahay nabad ku ciida. Ilaahay Somaliland ha badbaadiyo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi
Mudane gudoomiye, hal su'aal haddaan ku weydiiyo.
Anigana weydiisaan ba mehe, anigu waxaan ahay weydiina. Waxaad weydiisaa, eeg, su-aasha waxaad weydiisaa kuwaan is aqbali jirin buuraa geli jiray, igala xishood aniga waxaas.
Waay gudoomiye, fariinta waxaad
Weydiinaya waxay tahay, magacaygu waa Maxamed Sultaan, Honkii Balbaan ka socda. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay musharaxa keliya u tartamaya guddoomiye xisbi iyo weliba musharax madaxweyne. Inta kale waxay u tartamayaan waxa weeyaan midba musharax, midna guddoomiye. Adigu labadaa doorasho haddii aad weydo, muxuu qorshahaagu yahay?
War aniga qorshe Ilaahay baa haya. Waxay weydiin waxaas weli wax maydu baran moogtay. Nin weyn baa qorshahaagu muxuu yahay? Daanu dalka maxaa Soomaaliya mayaan kursi u haydan u bartay in Soomaaliya waxaan qaba qabta u qabtaan anoon waxba xusbi lahayn baan Soomaaliya ayaan u shaqayn jiray. Waa waajib saaran carruurteeda. Waxaan ka inaan qaran u sameeya Sooma inta noolahay Somaliland waan ka shaqaynaysa.
Maxaad musharaxiinta kale kaga duwan tahay?
Waxaan kaga duwan da waa taqaana iyagu maxay qabteen? Iyagu waa qabteene. Anuma ciidamaan jebiyey? Anuma ciidamaan laayay? Anuma dad mudaaraad in rasaas ku furay? Anuma qabiil baan dad ku qaybiyey? Weli waxaa ka amqan adiga wax baro.
Waay mudane gudoomiye Faysal Cali Waraabe, marar badan ood warbaahinta ka hadashay waxaad sheegtay Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliishay Madaxweyne Muuse Biixi waa keligii taliyo, talada keligii buu maroorsadaa. Marka taa laga yimaado, adigoo Faysal Cali Waraabe ah, markaad murashax tahay oo xisbi oo madaxweynenimo u tartamayso oo guddoomiye xisbina aad tahay, ma la dhihi karaa keligii talinimadaba?
Maya, waxa weeye adduunka lama arag, waa waxyaalaha eeg, waa wax aqoon darranta Somaliland. Adduunka lama arag musharax bilaa xusbiya. Adduunka laguma arag xusbi iyo musharax kala socda. Wuxuu kala socon karaa markuu madaxweynihii uu fadhiisto, ku-xigeenkiisa ilaa kaabaan u.
Wareejiyaa saa Joe Biden.
Laakiin guddoomiye, UCID intii la aasaasay ilaa hadda inaad UCID un hortaagnaato
UCID ma xumaan baan la hortaagnaa? Waxaan ku wareejiyaa kuwa cararaya, qofka kula soo tabcay.
Xisbigu intaa ma dhicin, guddoomiye.